Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab waxay ugaarsanayaan ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Falaqinaya daawadayaal idinkageena. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay xakameyn laayihiin arrinkan. Al-Shabaab waxay soo rogaal celiyeen weeraradii ay ka geysan jireen magaalada caasimada ee Muqdisho. Qarax xoogan ayay shalay la beegsadeen erga dooranaysa xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba xaalka Muqdisho iyo qorshaha Al-Shabaab iyo doorashooyinka ka soconaya Soomaaliya ayaa daawadayaal barnaamijkan idinkugu gorfeen doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furan ee gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka soconaysa inta ugu badan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u xil saaran taabagelinta iyo sidoo kaleba habmaamulka doorashada, waxa uuna si weyn iskugu xujeynayaa wakhtigan in doorashada uu kusoo gabagabeeyo 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo sanadkan cusub 2022, maadaama ay arrinkan isku raaceen golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo u xil saaran sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, cadaalada daafuran, islamarkaana ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Balse dadka taxliiliya siyaasadda ayaa kuu sheegaya, haddii aad wax ka weydiiso arrimo ku aadan doorashada, in wakhtigii ay golaha wadatashiga u qabteen in doorashada lagu soo gunaanado aysan suurtagalayn, islamarkaana aysan kusoo dhammaan karin doorashada. Waxayna sidoo kale arrintaasi ku darayaan in golaha wadatashiga qaranku aysan dalka ka hirgelinayn doorasho xor iyo xalaala, cadaalada, islamarkaana loo siman yahay, maadaama ay ku tilmaamayaan in doorashadu tahay mid boob ah oo u janjeerta hal dhinac oo ah dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ku hoos jiro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo maalmo uun ka hore u go'day muddo hal sana ah oo uu sharci darro ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan waxa uu ku bixinayaa sidii aanan loo fashilin lahayn jadwalkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran, islamarkaana doorashada wakhtigii loo qabtay loogu soo gunaanadi lahaa. Beesha caalamka ayaa culays saaraysa madaxda Soomaalida si doorashada loo dadejiyo islamarkaana loo soo gunaanado, maadaama wakhtigeeda ay dhaaftay islamarkaana ay kadib dhacday. Al-Shabaab waxay ugaarsanayaan ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Erga tiro ah ayay waxay ku dilayaan magaalada caasimada Muqdisho. Kuwa ayay dileen, kuwana iminka ayay ku raad joogaan in ay dhaafsiiyaan naftooda. Al-Shabaab waxa ay magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kaleba kuwa kale, ku dishay ergo tiro ah, kuwaasi oo markaasi soo doortay xildhibaanadii soo baxay 2016-kii, kuwaasi oo doortay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iminkana madaxweyne dalka ka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Al-Shabaab hadda waxaa lasoo warinayaa in ay u markaasi xoobsiibteen dhanka iyo ergada, iminkana ay raadinayaan ergo kale, kuwaasi oo ay ku toogtaan wadooyinka iska gala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba qarax ayay shalay ka geysteen magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la isweydiinayaa inta erga ah ee qaraxaasi lagu dilay iyo sidoo kaleba inta erga ah ee qaraxaasi lagu dhaawacay. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, lix qof oo ka mid a ergada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa lagu dilay qaraxii shalay lala beegsaday gaari basa oo ay saarnaayeen. Weerarka ayaa dhacay xilli ergadu kasoo laabatay codeynta doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee gobolada waqooyi, wuxuuna weerarku ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sargaal ka tirsan dowladda oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegay in tirada la xaqiijiyay ee dhimashada ergadu ay tahay lix qof, halka 12 kale oo shacaba u badnaa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Waxa aanu saarnayn baskii isgoyska marayay. Waxa aan arkayay qof baska u sii ordaya iyo booliiska oo ku qaylinaya istaag oo qoriga ku taagaya. Kadibna waxaan maqlay laba xabadood iyo qarax.
Saado Cabdilaahi oo ka mid a ergada ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ismiidaamyo ka tirsan xarakada uu fuliyey qaraxaasi, bartilmaameedkiisuna uu ahaa afar bas oo siday ergo ka soo baxday xarunta Jenaraal Kaahiye oo ay ka dhaceysay shalayto doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Ilaa hadda ma jirto cid rasmi ah oo markaasi si rasmi ah u xaqiijisay khasaaraha ay sheegatay Al-Shabaab in ay gaarsiisay ergada iyo ciidamadii la socday, maadaama ay wararka qaar sheegayaan in ergada qaraxaasi lala beegsaday ay ka badbaadeen. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan oo goor sii horeysay ka warbixiyey qaraxan ayaa sheegay in waxyeelo xoogan ka soo gaartay dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Waa weerarkii ugu horeeyey oo ay Al-Shabaab la beegsato ergada doorashada, waxayna sheegtay in ay bilowday markaasi beegsiga ergooyinka cusub ee doorashada. Al-Shabaab ayaa waxa ay caadeysteen arrinkan, waxa ayna doonayaan markaan in ay cabsi geliyaan oo ay baqdin ku abuuraan dadka wax dooranaya. Maanta Al-Shabaab waxa ay meel ku dhow Muqdisho ku toogteen wiil lagu magacaabo Abuubakar Isaaq Ciise. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Gamboole ee hoostaga degmada Jowhar ku toogtay nin la sheegay in uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Askariga la toogtay oo lagu magacaabi jiray Abuukar Isaaq Ciise oo 24 jir ah ayaa Al-Shabaab kol hore gacanta ku dhigeen xilli ay weerar kusoo qaadeen fariimaha markaasi ciidamada dowladda ay halkaasi ku leeyihiin. Goobta ay doogashada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid a dadka deegaanka Gamboole oo kooxda Al-Shabaab ay ku qasabtay in ay usoo daawasho tagaan toogashadan. Kooxda Al-Shabaab ma aysan sheegin halka laga soo qabtay askarigan iyo xilliga la qabtay, balse wuxuu qaadi ka mid ah Al-Shabaab sheegay in uu ka tirsanaa ciidamada dowladda, sidaasna loogu xukumay dil toogasho ah. Dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan waxa ay ku toogteen rag iyo dumar ay ku eedeeyeen in ay sirdoon u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowladaha taageera. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa muddo ka badan 15 sano waxay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, welina lagama adkaan, waxayna gacanta ku haysaa deegaan muhiim ah oo ku yaalo Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay inta ugu badan bacaadaysteen in ay weeraro ka fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, weeraradaas oo u badan kuwo qaraxyo ah, waxaana inta ugu badanba lasoo tabiyaa in Al-Shabaab ay caadeysteen in ay markaasi la wareegaan degmooyin ama deegaano ay haystaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Baraawe haddaynu markaan anba qaadno doorashada halkaasi ka socotay, iyaduna madaafiic ayaa lagu garaacay, xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan. Haddaynu ambaqaadno arrimahaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku fashilmay in uu soo saaro xildhibaanadii cabqariyiinta ahaa ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku fashilan yahay in uu sugo ammaanka Baraawe. Magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo warinayaa in ay ka taagan tahay xaalad aada u adag oo dhanka caafimaadka, iyadoo maalintii labaad lagu qabtay doorashada kuraas ka mid a kuwa gobolada shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Baraawe oo ah caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lahayn gawaarida gurmadka degdega, taasi oo sababta in bukaanada qaarkood ay u geeriyoodaan dhiigbax badan. Dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in ambalaas la-aanta ka jirta Baraawe ay tahay mid halis weyn ku ah bulshada ku nool, maadaama bukaanada islamarkiiba lasoo gaarsiin karin isbitaalka. Maanta waxaa inoo imaaday gabadh xaamilo ah oo ilaa shalay foolanaysay. Nasiib daro waxaa ku dhacay dhiigbax saa'id ah, waxaana loo waayay wixii lagu soo qaadi lahaa. Inta aan joogno xarumaha caafimaad ee degmada, dhibaatadaas aad ayay usoo noqnoqotay, ayuu yidhi mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Baraawe oo ah magaalada rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa ka mid ah dhibaatooyin dhowr ah oo ka taagan magaaladaas, iyada oo uu horey u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha in Baraawe ay heli doonto gawaarida gurmadka degdega ah xilli uu booqday. Hase yeeshee ilaa hadda ma jirto wax markaasi gaaray halkaasi. Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka socota doorashada golaha shacabka, waxaana ilaa maanta markaasi lagu doortay 13 xildhibaan, halkaasina waxaa yaala kuraas gaaraya ilaa iyo 26 kursi. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iminka waxay ka soconaysaa dowlad goboleedyada dalka xarumahooda kala gedisan ee deegaan doorashooyinka.
Iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashada sanadkan waa mid ka gedisan sanadihii hore oo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku hayaa boob iyo sidoo kaleba wax isdabamarin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul ka ah hagaajinta iyo sidoo kaleba hanaqaadida doorashada ayaa indhaha ka fiirsanaya, waxa uuna u egyahay nin u ogol Farmaajo in uu boobo doorashada, islamarkaana uu soo saarto kuraas ama xildhibaano codka siiya marka la isugu tago teendhada Afisyooni oo ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa doorashada ka jiifa, waxa ayna ku ballameen in doorashada la hakiyo oo aanan la qaban. Waxaa lacago raadsanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni. Lacagahaas ayuu doonayaa in uu ku galo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saciid Deni waxa uu doonayaa in uu lacagahaasi helo, haddii uusan helinna waxaa la tabinayaa in isaga iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jubbaland ay ku heshiiyeen in doorashada la hakiyo si uu markaasi Saciid Deni u raadsado lacagihii uu ku geli lahaa doorashada. Ra-iisul wasaare Roble oo arrinkaasi fahmay ayaa dhowaan waxa uu kulan la qaatay madaxda maamuladaas, waxa uuna ka codsaday in ay doorashada dadejiyaan. Maraykanka war ka soo baxayna dhowaan waxaa lagu sheegay in cunaqabateyn la saaray qaar ka tirsan madaxda Soomaalida oo ku jiro Farmaajo, maadaama doorashadii ay markaasi in badanba hakiyeen, jadwaladii ay soo saareenna fashil uu ku yimid. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.